Soo dhawaada, waa anii Macalin Fartuun, insha Allahu tacaala. Fartuun, ay su-aalo badan baa nala soo weydiiyey, qaar ka mid ah ayaan meeshan kusoo xariiqay, insha Allahu tacaala. Soo dhawow Fartuun. Ay su-aasha ugu horeysa, gabaraha waxay leedahay: ilmahayga ayaan mataqaanaa aada ugu xanaaqaa, maxaan sameeyaa?
Casabiga.
Yani nervous aan ku noqdaa.
Hooyadaas waxaa la dhahaa al-um alcasabiya. Hooyadan ilmaha mar walba casabiga nervouska ku ah, yacni waxbay dareemeysaa, culeysyo haysto, ama xagga guriga ka haysto, ama xagga ninka ka haysto, ama xagga daqdii pressure saaran. Marka ilmihii ku noqos baxaysaa. Marka xaraam, dulmi waayo, dulmi waayo. Caruurta lama dulmiyo. Duruuftaada khaaska ku haystana lagulama baxo. Hadhow iyagana saasoo kale noqonayaan, beri markay weynaadaana way ku nacayaan, way kaa kala cararayaan. Marka duruuftaada khaaska ilmaha ha gaarsiinin. Istaji, cudubileyso, qur-aan akhriso, wardi, wixii adiga ninka ka dhexeeya sidoo kale ilmaha gaarsiin, sababtoo caruurta dambi ma lahan. Laba qisaan u sheegay gabdhaha nervouska way nagu badan yihiin. Hooyo cunugeeda intay ku nervista carabta dhexdeeda ka dhacday, nin sheeqa soo faafay, jag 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 intay tiri dhulku sii daysay, qoortaasaa u dilaada, wuu dhacay, wuu dhintay. Mid kale saas oo kale intay saas kale iyadan meelay ku tuurtay, sida haraanti camal waxbay ku dhufatay cunugii, asagana meelahana wax ka gaareen, hadalkii dhana jam ku dhah ku xirmaday. Taasna waa iyadana hooyo kale nervous ah. Hooyo kalena wiilka intay ku nervous baxday, baabuurka furihiisa sii timaqa qisasna faafin kaleento.
Waa faafinaha.
Baabuurka idhaaf ay usoo laaban tiri, kuma soo laaban, shil baabuur u galay. Marka nervousnimada iyo xanaaqii casabnimada caruurta hadii lagula kaco, ma mar samada iska furan tahay jirto oo markaas hadalkii uu samada kuu aado, waalidka hadalkiisa ducadiisa ma soo laabato. Marka ilmaha in la dulmiyo lagu dul sidoo kale waxaa lamid ah waalidiinta balwada leh, aabayaasha balwada leh. Marka cunugii oo maxay ahayd, balwadii cuno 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 cuno, ama guri dhexdiisa ku cuno, qofka marka hore cuno waa daldalma, marka dambena wuu seexana, kadib markuu soo kacana nervous uu noqona. Nervousnimada marka wuxuu kula duldhacaa ilmihii kula duldhacaya. Marka waalidiinta noocaas oo kaleenta mudamiriin waay, nolosha ilmahoodii baabi'inayaan, nolosha ilmahoodii baabi'inayaan. Ilaahay inay ka cabsadaan, dib isugu laabtaan. Ilmuhu waa amaana min rabbi alcaalamiin, waana lagu weydiinaya qaro.
Sax. Fartuunay, qof kale wuxuu leeyahay: lacag tubaaka laga sameeyey ama daroogo noocay noqotaba ma la xalaaleyn karaa?
Maya, waa inuu masaalixda muslimiinta ku qabtaa. Maxay dhihi jireen, hal xalaal nirig xalaal, hal xalaal xaaraana nirig xalaal ma dhasho. Marka manbiciisa xaaraan, shay manbac xaaraan laga sameeyey ma noqonayaan xalaal. Qofka shaqo kale inuu raadsado, wixii dhaqaale kasoo galana masaalixda guud inuu ku xaliyo, ama agoon siiyo, ama dad baahida gaarka qaba siiyo, ama qof xanuunsan isbitaal kaga bixiyo, ama waqaf ka dhigo, laakiin isagana risaq kale iyo meel kaleento, laakiin xalaal ma noqonayso.
Sax. Fartuunay, qof kale wuxuu leeyahay: walaalo dhaxal isku dulminaya ayaynu nahay, gabarna la dhalatay ayaa mataqaanaa dhaxalkii rabta inay la wada wareegto, sidoo kalena caruurteeda ayay ku qoratay.
Waa dulmi kale iyadana. Xuquuqda maaliga ah oo weliba dhaxalka sii ah ma kusii jirto, waa la isku dulmiyaa. Waalidiintana qalad ay sameeyaan, ilmuhuna way isku dulmiyaan marka waalidka meesha ka baxo. Waalidiinta mathalan, waalidiinta jahligii badownimada hayso, xoolaha markay sii dhimanayaan wiilashaa loo gacan geliyaa, gabdhahana waa la qadiyaa. Haddii geelta geelka wiilashaa la siiyaa, haddii taa wiilasha gabdhahana waxaa la guryihiina ku ekaada. Iyadana qadaayaad badan oo soo joogay oo aan arkay waay in waalid fara badan, waana waalidka asal ahaan miyiga kasoo jeeda, magaalada soo galay, ku dhaqmay, laakiin afkaartii badownimada xambaarsan. Dhaxalka Ilaahay subxaana watacaala qaybiyey, xuduudu shareecana lagu qaybiyey, Nebi Maxamed xataa ma qaybinin. Aayadaha dhaxalka sheegaya waa nisfa alcilmi sharci. Horta cilmiga sharciga kala bar waa dhaxal. Allah mustacaana, shareecadaa qaybisay inta wax dhexlayso, inta aan maxay ahayd casabo ahaan wax ku dhexlayso, inta fardi wax ku dhexlayso. Dadka aan isriixi karin oo mar walba wax dhexlaayo waa labada waalid iyo waxay dhaleen iyo labada isqabto. Marka ilmihii mar walba waa furuucda, waxaa la yidhaha usuul iyo furuuc iyo xawaashiya loo kala qaadaa. Xawaashiga marka waa ilma adeerada iyo adeerada iyo waqtiyo gaaray wax dhexlaanaa jiro. Laakiin dadka aan isxijaabi karin oo markasta dhaxal kale waa lamaanayaasha isqabo, midkood hadduu baxa kan kala dhaxalkiisa uu leeyahay. Waalidka mar walba ilmihiisa dhaxal uu ku leeyahay, aabbaha iyo hooyada. Haddii aabbaha meesha ka baxa ama hooyada ka bax ka badan, ilmaha hantidooda ka tagaan way ku leeyihiin, ilmuhuna waalidkood way ku leeyihiin. Dadkaas marka ma xijaabmanayaan.
Waana dadka isdulmiya inta badan, waana dadka isdulmiyo. Marka ma marna adeerada waxbay dulmiyaan oo hantida ilmaha waa la qaataa ama qoyska waa laga xabisaa, oo maxay ahayd gabdho laleeyahay ilmaha hadday dumaasha diida dhaxalka biilka waa laga jaraa ama waa loo diidaa, maalmo bay taagan tahay. Laakiin walaalaha dhexdooda markay isdulmiyaan ayaa kasii xanuun badan, markay kasii xanuun badan oo hal qof inuu rabo inuu intii kaleento uu afka uu afgembi ku sameeyo, inuu asaga hantidii qaato, gurigii isku qoro, aad bay horta u dhacdaa. Dad badan way isoo weydiiyeen, especially walaalaha qaarna dibadda galay, qaarna wadanka ku haray, guryihii waalidka ka tageen waxaa isaga nafcinayo Qolada joogto, bal ilmahooday sii siiyeen xataa.
qolada joogto.
Marka inta dibadda jirta marka xisaab ma leh, waxba hantidii wax kuma leh, sababta wuu ka tegay qofkaas dibadda qurbuhu galay, qofkii kale marka guryihii iyo wixii waalidka ka tegay keligiisaa haysto. Markuu asaga ku intifaacayna ilmihiisii rabaa inuu ilmihii kusoo wareejiyo, uu ka saaro walaalihii iska lahaa dhaxalka la lahaa. Marka maxkamadaa jirto, ha tago qofkaasoo kaleento. Gabadhi saasoo kale rabta inay ilmaheed walaalihi intay tuurto ee ilmaheeda hantida siiso, in la dacwoodo. Soomaaliya maxkamad waa leedahay, Nairobi maxkamad waa leedahay. Maxay ahayd in qofka maxkamad inta la saaro la dhaho xaqa maaliga ah la iskuma xadgudbi karo, shareecadaas kala saartay, in la dacweeyo oo maxay ahayd kiiskeeda la qoro, la dhageysto, lawyer loo qabto, markaas la dhaho qofkaas qof intii kale ku xadgudbaya, ama culimmadii meeshaas joogto ee qoyskaas soo kala dhex galaan ee dhahaan calaa xuduud shareeca loo kala saaro.
Nin ayaa xaaskiisa ka cabanaya, gabarna odaygeeda ayay ka cabanaysa.
Haa, tan taasna way iska taagantahay iyadana waxaa waaye
Waan dhammaad lahayn.
Waa kiis aan dhammaad lahayn oo iska taagan, weligeed taagnaan jir, taagnaana doono. Taasna waxaan leenahay Ilaahay in laga cabsado. Wacaashiruuhuna, hadduu ninka yahay gabadha dhibaayo, Ilaahay wuu sheegay: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuhuna facsa an takrahuu. Si wanaagsan ula dhaqmo, haddaad dhibsataan xataa in Ilaahay gabadhaas aad dhibsanaysa wax kheyr badan Ilaahay kaa siiyaa laga yaabaa. Guryuhuna inta badan xataa waxaa barakooba guryaha, maxay ahayd, gabadha xoogaa la yara saluugo yaa ilmo badan, ilmo qurux badan, midda la jecel yahay badanaaba ilmaheeda inaysan sidii la rabo noqon. Laakiin asal ahaan marka waxaa la ninka gabadh u dhibsanaya inay hadhow uu caruurteeda dheefsado oo markaa inuu isan dulminin. Xasan Basri ku dhahayay: gabadhaada u guuri qof haddii aad uu jeclaado karaameynayo, hadduu jeclaan waayana qalbiga Ilaaha maamulay, aan dulminaynin. Haddii marka ninka dulmiga xaggiisa ka socdo, inuu Ilaahay ka cabsado, uusan gabadha dulminin, xuquuqdeedii waxeedan isku tulmin. Haddii iyada dulmiga wadana oy iyada wax la goynayso, asaga ka tabanayo, waa labada dhinacba su-aaluhu waa ka imaadeen, inay mustaqbalka ilmaheeda u baqdo. Hooyo dhib badan oo lagooyo badan ma aflaxdo, caruurteedana heeto ma noqdaan caruur baraka leh. Marka inaan la isdulmin oo la isku xadgudbin. Ilahay wuxuu dhahaa: imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan isku haysta ama si wanaagsan banaanka u kala mara.
Gabadha waxay leedahay cibaadada ayaan ka liitaa ama aan ku liitaa, maxaan sameeyaa?
Dacful iimaan ahaayo. Marka inay isasaxdo niyadeeda, tajdiid, inay iscusboonaysiiso Ilaahay, maxay ahaato shayaadiina. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofkii xuskeeda yar, dikrigeeda yar, waa inay Ilaahay xusto, istikfaarta, tasbiixda, wardiga ay badsato, Qur-aanka akhristo. Marka shayaadiina jirkeeda ku jira inay iska saarto oo nafsiyan iyo ruuxiyan isku dhisto. Marka qofka markuu iimaankiisa xoogeysto iyo cibaadana raqbo iyo naxariis u yeeshaa, jacayl u yeeshaa. Laakiin hadduu iimaanka daciif yahay, wardigaada uu yaryahay, shayaadiinta ay kula socdaan, marka cibaadada waa ka wahsanaysaa. Marka dikriga ha badsato gabadhaas.
Qofkan wuxuuna soo weydiiyey dhalashada nacamta happy birthday-ga ayay ka wadaa Macalin Fartuun ee shareecada maxay ka qabtaan?
Waxyaabaha dhaqamada gaalada ka imaado, ani kule xaaraan waayo, xalaal midna ma dhihi karo. Oo dadka maxay ahayd carabahana way sameeyaan, laakiin midda shareecada ku imaado cunug waa loo walqalaa bas, waana loo duceeyaa. Wiil hadduu yahay laba neef in laga qalo, gabar hadday tahana hal neef in laga qalo, loo duceeyo. Marka waa afkaaraha xagga qarbiga naga soo gala. Taas Nabiga caleyhi salatu salaamna wuu dhaha: man axdatha fi amrina maa laysa minhu fahuwa bidcatu. Sax ma aha marka.
Waas hagaag. Gabaraha waxay leedahay gabar yar ayaan ahay, nin weyn ayaa la igu daray, gurina iima dhigin, waxna iima sameynin, ma iska furi karaa?
Hadday xuquuq ku haysan, ha dabcan. Waalidiintana taas iyadan waxyaabaha dhibaatooyinka taagan ay kamid tahay. Gabadha qof tafaawut alcimri, qof ka cimir dheer, in gabadhi lacag inta looga qaato kadibna aan loosii fiirinin mustaqbalkeeda, aytiinkeeda, waa khaladaadka waalidiinta ay galaan waaye. Marka gabadhaada marka god laguma tuuro ko marka koowaad xusnul ikhtiyaar, inaa welinimada waxaa Ilaahay kuu siiyey Inaad gabadhaada u doorto qof wanaagsan oo munaasab ka oo kaa dhaqan karo. Qof weyn oo cimrigiisi dhammaaday, haddana inuu gabadhi dhaqaale ku bixiyo, ragga xataa ragga way isdhaamaan. Ninka waxay dhahaan marna gabadha xoolihiisu ku gataa, marna xaadiisu ku gataa dhahaan. Macnaha marna markuu dhalinyar yahay ayadaaba iska guursanayso rabtaba oo inay shuruudeeda badnaanaa laga yaabaa.
Waa sax.
Markii uu weynaadana lacag inuu ku bixiyo, dhaqaalo fara badan ku bixiyo si gabadhii uu hanto. Marka guurka tafaawudka oo labada qofood ay kala weyn yihiin, ninka waxaa laga rabaa inuu gabadhi uu kasbado, uu dhaqaaleeyo, uu qurxiyo oo isfahmaan cimri ahaan. Asaga dulqaadkiisa waa yaraaday, qof weynuu noqday, ilmo badan uu dhalay, hadday ilmo u joogaan waaye. Waa qof nolosha kasii deganaya, ayada waa qof fareesha. Siduu nabigu u dhaqmi jiray, Caaisha ula dhaqmi jiray, inuu la ciyaaro, waqti la qaato, ka farxiyo oo dhaqaaleysiisto oo qurxisto, way u dhaqmaysaa markaasoo kale. Laakiin asagii qof weyn haddana gacan adeeg iyo dhaqan xumo uu kusii darsado, marka cid ku qasbaysa ma jirto, waa iska furi kartaa.
Gabar kale ayaa waxay leedahay 6 sano ayaa la i qabaa, laba caruur ayaan haystaa, ninkayga 6 bil un baan is aragnay, dibadahaas ayuu jiraa, arrintaasna aad baan uga xumaanaya.
Maqnaanshaha faraha badan guriga laga maqan yahay iyadan shareecada way diiday. Cumar wuxuu 3 bilood ku xadiday wixii lagu heshiiyay ku xiranta. Hadda reero badan oo Nairobi degan, aabayaashood ay dibadda jiraan, reero maxay ahato, reero way buuxaan, aabayaal inta jooga xagga reero u degan yihiin. Marka itifaaq wixii la isku raaco, haddii marka ay raalli ka ahayn waa dulmi, waa dulmi. Markuu 6 sano isqabaan, kole inta iyadu ku qabo xaggana reer kale kole ka jiro. Marka waxaa laga yaabaa inuu pressure ka haysta xaggii reerkii kale oo dibadda jira oo dowladihii xagga jira uu ka cabsanayo. Taana mar walba Nairobi way ku badan tahay, Soomaaliya ku badan tahay, in aabayaasha xagga reeraha kule inay inta waqti badan ku qaadan karin, ilmana iyo reerna inta ku sameeyeen. Marka waa inuu marka xisaabtamaa qofka xaggana reer kule, intana Afrikana reer kule, Nairobi ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, inuu wax kala basarin karaa la rabaa oo reerihiisii uu isku wadi karo, mid walba waqti uu la qaadan karo, tan xagga jirta aysan wax dulminin, tan inta joogtana aan la dayicin. Marka oo labadii maxay ahayd ay wax ku heshiiyaan, waqtigaasaan ku imaan karaa, intaasoo bilaan kula joogi karaa, xaggana reerka kale intaasaan jiri karaa, saa iigu dulqaada. Marka inuu asaga wax farsameeyaa la rabaa. Laakiin sharcan waa habeenadii iyo waqti gabdhaha in loo qaybiyo sidii shaxda shareecada saas waaye. Habeen hadduu inta 24 saac hadduu inta joogo, 24 saac kale inuu xagga jooga. Laakiin maanta haddii xaggii xagga laba qaarad la kala joogo, see marka waqti loogu qaybina? Waa in uu jiraa almuslimuuna calaa shuruudihim, wax ay ku heshiiyeen oo ayaga ay wax meel isla dhigeen.
Waa inay jirtaa.
Waa inay jirtaa, haa.
Ugu dambeyntii, Fartuunay, qofaa waxa uu leeyahay cadaalad darrada waalidiinta ilmaha loo kala eexanaayo.
Waa iyadana waa dulmi. Waalidka, nabiga calayhi salaatu salaam saxaabigii oo dhahay ilmaha cunuga lacagaa sii raba uu dhahay ilmahada kalama siisa, maxaa loogu jawaabay? Ittaqullaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilmihiina cadaalad u sameeya. Marka ilmuhu inay isnacaan mararka qaarkood ama isdulmiyaan ama iskaraahsadaan, tasarufka waalidka kaalinka ah. Markuu midna uu gacan bidixeeyo, uu midka xoogaa ku hadal adag ama ku qalafsan uu gacan bidixeeyo, midna uu dhaqaaleeyo, uu qurxiyo, intii kale colaaday qaadaysaa. Ayagana adigana colaaday kuu qaadayaan madal xayaad ah, ayagana colaad aad dhexdooda dhigto. Marka iyadana waa dulmi kale oo ilaah aakhir ilmaha waa la isweydiinaya.
Waa sax.
Mida waqifu Ibnu Qayimku ka hadlaya tarbiyadu ka hadlaya, wuxuu dhahay waalidkaa su-aasha ku horeyso, waqifuhum ina mas-uulu dhahay, ilmaha adduunka adaa keentay ayaga marka xaqoodana ka horeeya, xaqaada ka horeeya inaad koriso, tarbiyeyso, diinta barto ilaa ay familo ka noqdaan, gabadha laga gursado, ninkan wiilkan ka shaqaysto, intaas mas-uuliyadda. Marka kadib aad ixsaankooda leedahay. Marka taasna iyadana maxay ahayto, waxaa waaye inaad intay kula nool yihiin aad wanaag aad maxay awlaad saalixiina ka dhigto oo si wanaagsan u maamusho. Qiyaamo su-aasha aday kugu bilaabanaysaa waalida. Qof walba wuxuu dhalaa la weydiinaya, qof walba wuxuu dhalay ayaa la weydiinaya. Hadduu dulmiyo, hadduu ku xadgudbo, wuu ku naar tagaya. Sida waalid ilmahaba hadday waalidka dulmiyaan, waxa ayuu asagan ugu naar tagaya. Marka taasna marka waalidiinta inay fojignaan, nabigana inuu ka hadla calayhi salaatu wasalaam in ilmuhu maxay ahayd cadaalad lagu maamulo xagga tacaamulka, xagga dhaqanka iyo xagga hadalkaba iyo xagga dhaqaalahaba intaba. Maxay ahayd qofka ka cabsado iyo dhaho, "Ah, sidaa u jecel ina markaa u kala eexanayso ood kala socdo oo u kala hadal macaa, adina waxaa rabtaa inay kulligood baaryaal ku wada noqdaan. Marka ma dhacayso, marka ma dhacayso. Marka taasna ninku aad ka feejignaado oo ilmihiisa cadaalad uu kula dhaqmo, insha Allahu tacaala.